Dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan macdano oo la sheegay in laga baadhayo deegaanka Xudun. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Maxamed Axmed.
Iyadoo maalmahanba ay socdeen magaalooyinka Godaala iyo Xudun iyo Taleex diyaarado aan la garanay haybtooda ay macdana kala baxayeen deegaanada Godaala iyo Xudun iyo Taleex ee gobolka Sool, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laasacaanood ay ka dhiibteen aragtidooda ku wajahan diyaaradaha macdanaha ka guranaya deegaanadaasi. Haddaba waa kuwan shacabweynaha oo ka hadlaya arrimahaasina.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cawil Cabduur oo ku magac dheer Godaalo. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland ee buraha Godaala doonaya inuu macdanta ka gurtay gaalada wata iyo caddaanka. Ruushka quwadda labada adduunkaaba Turki baa diyaarad ka soo ridayay. Annagoo reer Godaalaana waxba naguma inaanu diyaaradaha ay wataan maamulka Somaliland aanu soo ridno. Haddaynan doonayn inaad ku ceebowdaan oo aad ceeb kala kulantaan buraha isleedin dheemanta ka gurto gaaladaha aad wataan aan ku ceeboobin oona diyaaradihiina gubin, waa inaad dib nagula noqotaan diyaaradihiina iyo ciidamada nagu soo raraysaan. Haddii kale cawaaqib xumaa lagala kulmayaa. Dalkanna dad baa iska leh, tuugnimada lagu baaran maayo, tuugnimada lagu guran maayo. Wuxuuda meel loo soo mariyo, nidaam loo soo mariyo, sharci loo soo mariyo leedahay. Soomaan garan dowladnimo loo soo marana ma taalla dalka. Waxaan idin leeyahay, idinku baaqayaa inaad iskaga noqotaan. Annagu dowladda Soomaaliyana odhan mayna, dowladda Soomaaliya aan idinka dacwoonayna, cid kale idinka dacwoon mayna, annaguna iska kicinaynaa haddaanu nahay shacabka reer Godaalo.
Sheekooyinka laga sheegayo Godaalo oo la yidhi macdan bay gurayaan, waxaan ummadda u sheegayaa meel kastay joogtaba Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Horta Soomaali dhibaatada u haysata u weyni waxa weeye waa fakhri. Dhulkeeduna waa buuxa baa la yidhi oo macdan baa Ilaahay uu dhigay. Anugu waxaan qabaa horta ciddii Ilaahay awood u siiyo waddanka in la sahamiyo, la ogaado meel walba waxa ku jira, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye dalku xaaladda uu marayo waxaad moodaa inuusan haddeer ahayn xilligii wax soo saarka. Wax ogaansho mooye wax soo saar ma aha xilligan, aniga ra'yigayga. Waayo dalku siyaasiyan waa la ogyahay dee halka uu maraya dalku siyaasiyan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cawil oo ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay haddii aanu nahay deegaanka reer Laascaanood arrintaas ay waddo Somaliland ama ka socota ee ah in la soo weeraro dhulkayagii si xunna. Waxa weeye annaga waxba ka ogeyn risooskayga loola baxo ama waxa weeye habeen madow loogu soo dhunto. Oo cambaaranaynaa. Haddii ay joojin weydana waxa weeye cawaaqi xumada ay kala kulanto iyadoo unba hadhow qaadanaysaa. Marna ka yeeli mayno annagaan waxba ka ogeyn in ay dhulkayagii waxa weeye ama deegaankayagii ay habeen madow u soo guddo oo weeraro xun amase risooskaygii ula baxdo si tuugaysiya oo dhuumaalaysiya. Oo cambaaranaynaa. Haddii ay joojin weydana waxa weeye cawaaqi xumada ay kala kulanto iyadoo unba hadhow qaadanaysaa. Marna ka yeeli mayno annagaan waxba ka ogeyn in ay dhulkayagii waxa weeye ama deegaankayagii.
Arrintaa Shiilamadow iyo Xudun iyo laga baarayo ayaamanba waa maqlanay. Horta caadiyan resourceka ama kaysaha waddanka ku jira waxaa iskale dadka. Kaysaha waddanka ku jira waxaa iskale dadka. Resourcekiisa waxaa le wiilka Raas Casayr Laalow iyo Cadi jooga. Dadka deegaanku iyagoon waxba ka ogeyn lalama bixi karo. Waa arrin qaran. Shakhsiyaad deegaankaa la soo heshiiyey ma qaadan karayaan. Ra'yiyan waan cambaaraynana. Haddiiba xitaa noqotay in looga maarmi waayo in kaysaha ama resourceka waddanka ku jira lasoo saaro, waxay ahayd in lala soo xidhiiro dadka ka mas-uulka. Dadku oday dhaqameed buu leeyahay, dadku ningarbood buu leeyahay, dadku aqoon-yahan buu leeyahay. Marka qolada wax ka baadhaysaa ay marka hore sifa sharciya may marin.
Indhoweyd waxaa ku wareegayay deegaanka Godaale diyaarado, diyaaradahaasoo dee hadday ka dhammaan waayaan deegaanada gobolka Sool, sidii Turkiga u soo riday Ruushka, saasaanuna ku samaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa arrinta Godaala, diyaaradaha kala macdanta inay kala baxaan doonaya buuraha Godaale. Marka waxaan odhanayaa maamulka Somaliland iyo dadweynaha reer Godaale, arrintaasi waa in maaragtaa wax laga qabta. Ee diyaaradaha qolooyinka soo dirsadayna waa inay arrintaasi ka waantowaan, ciday doonta ha wadatee.
Waxaan odhanaynaa haddii Alla idmo arrintaasaa laga daayay, waan cambaaraynaynaa arrintaas.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.